Nahay halka isu soo taagnay haddaan nahay, anoo ku hadlaya gudoomiyaha xusbiga, anoo Cabdiraxmaan Cabdi Ciise Caarshe, gudoomiyaha Ceel Afweyn ee xusbiga Waddani. Halkan waxaan diyaar u nahay inaannu xusbiga Waddani gacmo furan ku soo dhoweyno. Dadku diyaar u yihiin inaannu ka qayb qaadano maanta doorashada. Diyaar loo yahay Ceelaf. Cid la soo dhoweeyo aan xusbigan ahayna maana arag. Waa xusbiga la soo dhoweeye ee keliya. Waa baahi dadku qabaan isbeddelka dowladnimo iyo madaxweynaha cusub ee mustaqbalka.
Xisbiga Waddani, murashaxa madaxweyne uu hogaaminayo, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeennada, xoghayaha, xoghayayaasha iyo dhammaan wufuudda heer qaran ee xisbiga, waxaannu leenahay soo dhowaada. Degmada Ceel Afweyn oo isku duuban oo gacmaha ishaysata baa maanta halkan idinku soo dhowaynaysa. Waxaannu idin leenahay shacabku waa idiin hamuun qabaa, diyaar buuna u yahay, wuxuuna u harraadan yahay hoggaan daacad ah oo horumar iyo iskuduubni iyo mustaqbal gaadhsiiya. Waa ognahay maanta dalka halka uu marayo.
Dhammaan wafdidan qaaliga ah ayaannu halkan u joognay, waannu idiin joogaynaa intaa iyo inka badanba waa idiin taagnaanaynaa. Waxaannu ballan qaadnay oo aannu hore u ballan qaadnay oo mar raba aanan ka baxayn ilaa aannu kursiga madaxweynaha idin gaadhsiinno inaanaan idinkaga bixin.
Waan soo dhowaynaynaa wufuuddan qiimaha badan. Anigu weliba guddoomiye odhan maaye, ninku waa madaxweyne, madaxweyneynu ishaaraynaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweynahaba waa soo dhowaynaynaa. Kulmiye cadaaladda ka soo weynay, caqlina ka soo weynay, wixii aanu wax ku dhisnay jeegaanta la odhan jirayna burburtay. Soo dhowaada. Annaga qofkii aan Waddani ahayna maanta waa lagu qowlaamiyo waddan aanu wadana.
Musharaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, anigoo musharaxa madaxweynaha ee Cabdiraxmaan waa horaanu sheegay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa Ceel Afweyn oo mida, codkii oo mida, dadkii oo mida baannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanaannu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Ceel Afweyn waa mid, waa nabadgelyo. Ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Waxa kale oo dadku dee baahida waa aragtaan, waa Ceel Afweyn waa mid. Waxaa loo qabaa, aad baa loogu xiise qabaa isbeddelka madaxweynaha. Dadka oo dhammi waa u xiise qabaa, idinna qayb baa ka tihiin. Dadku dee ma kala maqna, waa wada socdaa. Anigu kolley reerka aan ahay, xildhibaankii noogu dambeeye, xildhibaan wax idinka dambeeyeyba garan mayno. Kolley wuxuu ahaa xisbiga Waddaniyo dii waa isgaranayna.
Waxaan soo dhoweynayaa ugu horrayn musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi, guddoomiyaha xisbiga, wufuudda kale ee faraha badan lee la socota. Waxaan idinku salaamayaa dadka shacbiga ah ee qorraxda taagnaa ilaa iyo doora oo u taagnaa soo dhowayntiinna iyo baahidiinna, oo ka turjumaya labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Waddani. Waxaannu leenahay aad iyo aad bay idiin sugaysay magaaladu, waana nabadgelyo. Xoogaaga yaraad maqasheenna insha Allah way iska dhammaanaysaa.
Maanta waa ku faraxsanahay inaan Ceelafweyn ku soo dhoweeyo murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga xisbiga Waddani. Waxaannu nahay isbahaysiga mucaaradka ah, waannu wada shaqaynaa, isku ujeeddaannu nahay. Waa ku soo dhowaynayaa maanta anigoo metelaya isbahaysiga labada xisbi magaalada Ceelafweyn oo ah deegaankii nalaga soo doortay. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadku maanta waa isbeddeldoon, wayna arkaan. Waxaan rajaynayaa dee taageerooda labadeeda xisbiba la garab istaagaan isbahaysiga ay mataqaanaaye iyo ahdaaftiisa iyo isbeddeldoonkiisaba ay nagula shaqeyn.
Dhammaan dadkeena soo dhaweey waa mahadsantiin. Reer Ceelafweyn, odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, gabdhaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale Cumar Jaacan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID oo isbahaysigii ah, xildhibaan qaranna ah, oo isaguna halkan noogu yimi, waa mahadsan yahay. Reer Ceelafweyn dhammaantiin waa mahadsantihiin taageeradiinna iyo shucuurka idinka muuqda.
Waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, codkaa noogu ballanqaadeen, taageeradaa muujiseen, dhammaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaalaa in dalka isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaasu dhowaan buu dhici doonaa, doorashooyinkii baa la geli doonaa. U diyaargarooba, khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaya.
Degmada Ceel Afweyn waannu u mahadnaqaynaa. Kumaanaan talagelinba maanta markii hore soo dhoweyn, laakiin in badan inaad bacadka taagnaydeen oona sugayseen oona soo dhowaynayseen. Labada xisbi ee mucaaradkii waa xulafo, waxaana inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahna xildhibaan Cumar Jaamac. Markaa taageerada muujiseen axsaabta mucaaradkana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidaa sheegteen, magaaladu waa nabad baad tidhaahdeen. Maalin dhawed kolley waxaa la sheegayay in yaroo qalalaasa ka dhacday. Intaan waxaanu jecelnahay intii horeba nabaddii horeba waa adkayseen, intaana inaa adkaystaan baanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waan idinkala shaqaynaynaa. Annaguna Cumar waan wada hadalnay maalin dhaweyto, waan u mahadnaqayaa. Dadaal badan buu ku jiraa arrintaasi si loo dhammayn lahaa. Marka waa arrintaa dawladdu wax badan ka sugina, laakiin idinku isku tashada, nabaddiinana ka shaqaysta, walaalnimadiinana adkaysta.